Assalaamu calaykum. Muuqaalkan maanta waxaan ku falanqayn doonaa waxyaabaha ay tahay inaadan dadka la wadaagin xaalado kastoo ay tahayba. Kuwan waxay dhammaantood ku habboon yihiin inay noqdaan qodobo qarsoon. Qarsoon markaan leenahay kalama jeedno dadkaska qari ama noqo qof afgaaban ama ma lihiin u dhaqan sida qof aan la helayn oo kale ama dadka oo dhan waxba ha u sheegin. No, macnaha ereyga qarsoon waxaan kala jeednaa points waxaa jira aan lala share garaynin qof kasta. Arrintaana ay qasab tahayba inuusan kaa dareemin qofkaas. Okay, maxaad is leedahay? Macluumaadka shakhsiyadeed waxay saameyn xun ku yeelan karaan noloshaada iyo hadafkaaga haddii lala wadaago qof runtii aan ku habboonayn. Yacni waalid iyo family ama xaasoo kale kama wadno cidda aan ku habboonayn, laakiin xitaa kuwa kula dhashay waxaad isku daydaa inay noqoto mid ka qarsoon. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilkiisii Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu la dardaarmayey ee uu riyooday wuxuu dhahay, "Aabbo, waan riyooday." Markuu yidhi, Nebi Yacquub wuxuu kula dardaarmay wiilkiisa, hala wadaagin ama ha u sheekaynin riyadaada walaalahaaga. Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Waxaa jirta oraahyo laga qoray dadka dunida ugu saameynta badanaa iyaga oo ka hadlaya arrimaha la qariyo. Chrissy waxay leedahay, "Share your smile with the world, it's a symbol of friendship and peace." La wadaag dhoola cadeyntaada adduunka, waxay tahay calaamad muujinaysa saaxiibtinimo iyo nabadda. Rag iyo dumar waxa doontaba ahaw, waa mid ina wada khusaysa dhammaanteenba. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay, ha ka sheekayn ama ha ka hadlilin riyooyinkaaga. Yacni adigu waxaad leedahay hadaf, taasaana xaqiiqa ah. Hadafkaas hadduu yahay mid fog ama mid dhowba, dhab ahaantii ma habboona in lala wadaago dadka. Tani waxay keeni kartaa inay kuu diidaan ama kaa hinaasaan, ama waxaa dhici karta in laga xasdo, halkaan aad ka dareento culays iyo cagajiid badan. Waxyaabaha ugu badan ee dib kuu dhigi kara ayayna kow ka yihiin qodobadan. Ha rumayso qodobkan: haddii aad lahayd hadaf kuu muuqday ama qorshe, haddana aad dareemaysid inay sii baaba'ayaan ama aad adiguba dareemaysid inay arrinta qabyo tahay, ogo waxaa jiri karta fursad ah inaad horay ula wadaagtay dadka, ama ay jiri kartoba ama ayba jiri karto shaydaan biniaadan iskaa soo dhigay oo si qaldan kula dhaqamay adiga, taasoo ku dareensiiyey niyadjab. Waxyar arrintan aan kula wadaago. Madaxweynihii hore ee United Stateska ama Barack Obama, ma og tahay inuu ahaa shaqsigii ugu horeeyay ee madow ah ee xilka qabta Maraykanka? Wuxuu ahaa asal ahaan qof ka soo jeeda Kenya. Mar walba inaad aamusnaato waa option aan weligiis guuldaraysan doonin. Micnaha waxaan ka wadnaa inaad riyooyinkaaga ka aamustid waaye oo aadan soo hadal qaadin. Arrinka labaad maxay tahay mataqaanaan? Ha ka hadlin dhanka dhaqaalahaaga. Mid ka mid ah dadka ganacsatada ayaa wuxuu iga sheekeeyey sheeko yaroo gaaban. Maalin ayaan waxaan weydiiyey oo aan yidhi, "Niyohow, imise ayaa kaa soo gashay meeradan yar adigu aad leedahay?" Anigu markaa ulama jeedin inaan rabo dhaqaalihiis inaan ogaado ama muhiimad weyn kamaba lahaynba. Dabcan waan iska weydiiyey. Arrintan waxay ahay 8 sano ka hor, markaa ma lahayn khibrad igu filan, balse wuxuu igu dhahay, "Dhegeyso, wiil yar baa tahay, waan kuu faa'iidin doonaa. Ganacsiga kuma xidhna yaraanta iyo weynaanta. Imisaad aragtay siday u ballaadhan yihiin, u weyn yihiin, haddana dhaqaalo weyn ma soo galo? Imisaad aragtay meherado ama miisas yaro haddana leh dhaqaalo weyn?" Sirta ugu horeysa waxay tahay aamusnaanta iyo xamdiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale rajada iyo dadaalkana waa lama huraan. Markaaba wuxuu igula dardaarmay inaan hadafyadayda ku darsado inaan cidna la wadaagin dhaqaalahayga. Markaa ayaan weydiiyey sababta. Si kooban ayuu wuxuu igu yidhi, dadka waxaa ku jira xasad iyo shaydaan raba inay ku burburiyaan, mana isku ogola guul. Sidaas ayaana ah sirta looga aamuso. Qof haddii aad $1 xitaa dheer tahay, ha odhan lacag baan haystaa. Intaa beddelkeed ku dheh, "Allah kuu barakeeyo waxaaga, anna Allah ii barakeeyo." Qodobkan xagga dhaqaalaha waa arrin kaloo xasaasi ah. Yacni xitaa waxaa laga yaabaa inuu qofkan ka maseero uu bilaabo habkii kuugu burburin lahaa. Sheeko kooban: shaydaan ayaa maalin wuxuu u yimid Fircown. Markaabaa waxaa la weriyaa inuu yidhi Fircown, "Shaydaano, ma waxaad aragtay dad labadeenuba inaga xun?" Markaa buu ku jawaabay, "Haa, waxaan lahaa saaxiib i adeeci jiray, wax kastoo aan idhaahdo wuu samayn jiray. Markaa ayaan ku yidhi, niyohow, baari ayaad ii tahay amba waxaad ii tahay qof ii adeeca, waxaad doonta iga codso aan kuu sameeyo." Markaa ayuu ku yidhi ninkii, "Dariskayga waxa uu joogtaa hal lo, so waxaan rabaa inaad lo'daasi ka dishid." Markaasuu ku yidhi, "Bal maxaad ka rabtaa lo'daas inaan dilo? Anigu waxba ma dili karee, Ilaah baa wax dilay, laakiin waxaan awoodaa inaan ku siiyo boqolaal neef ee midiisa u daa." Markaa ayuu ku adkaystay. Halkaas waxaynu ka fahmi karnaa dadka qaar xitaa shaydaanka inuu ka yaabayba siday ugu weyn tahay xaasidnimada. Soo ha ka hadlin arrimahaas oo kale. Arrinta saddexaad, mashaakilaadkaaga ku haystaa ee gudaha. Haa, banu aadam ayaa tahay, dhibaataduna way iska ballaadhan tahay, wax walbaa kusoo food saari karaa. Sharaftaaduna waa intaad mashaakilkaaga gudaha aad xalin karto.
Sidaas darteed bay muhiim u tahay inaad xakamayso mashaakilaadkaaga. Waxaa kuga dhici kara dhibaatooyin waaweyn, laga yaabay qaarkood inay dadka kugu geysteen adigoo ilmeynayaan inay arkaan waa farxadoodii, waxayba u tahay ciid oo kale. Laakiin inay ku arkaan adigoo dhoola caddeynaya iyo inay arkaan sabarkaaga, iyagu waxay tahay guuldarro. Marka waxaa habboon inaadan noqon qof guuldareysta ee waxaad samaysaa inaad ka gudubto. Sidoo kale waxay noqon kartaa dhaqaale xumo. Ogsoonow, ma jiro qof wax ku siinayo aan ahayn kuwa adiga jirkaaga, faamiligaaga. Haa, baahiyahaaga unbay ogaanayaan qaar, taleefanka xitaa kaa qaban maayaan. Sidoo kale bukahaaga haddii aad xanuunsato, waxay rabaan inay arkaan xanuunkaaga, laakiin nus dollar xitaa kuguma anfacayaan. Marka maxaad isku daalinaysaa sheegidooda? Waxaa habboon inaanan la sheeginba. Arrinka afaraad waxay tahay dhaleeceymaha dadka aad kala kulanto. Haa, markay kugu mucaaradaan ama kugu dhaleeceeyaan arrimo, waxay rabaan inaad ka istaagto oo aadan si socon. Markaas waxaa kugu habboon inaadan u joojin. Qodobkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay tahay inaad secret ka dhigato, yacni in lagu dhaleeceeyey dadka kale ha la sii wadaagin. Qof ku dhaleeceeyey qof kale ha uga sheekeynin. Haddii ay jiraan dad ku dhaleeceeyay adiga, dabcan waa inaad secret ka dhigato. Arrinka shanaad waxay tahay arrimahaaga xiriirada iyo faamiligaaga. Qaar baa ku farxaya oo raba inay ku noqoto mid lagu farxo, qaar bay xanu tahay, qaar kale ayaaba sugila. Markaad fiiriso dhammaan qodobadan, waxaad dareemi kartaa inay yihiin ficilada uu shaydaanka caanka ku yahay. Waa sidaas, shaydaan baa ku farxa kala tega laba qoys oo dhisan, kala taga xiriiro wanaagsan, kala tegidda ama isku dirka qoyska. Arrimahan waa xasaasi, waana arrimo la rabo inay ahaadaan secret ama kuwa qarsoon. Waan soo koobaynaa. Arrinka lixaad wuxuu leeyahay ka fogow dhammaan arrimahaaga inaad la wadaagto social media. Haddii aad aragto guulaystayaal dunida guulaystay caanka ah sida Elon Musk, weli ma aragtay isagoo ka hadlaya lacag? Ma aragtay qof bilyaneer ama milyaneer ah oo ka hadlaya dhaqaalihiisa ama social media soo dhigdhiga ama leh intaasoo malaayiin baan haystaa? Ma jiro, mana soo helaysid. Waxay isticmaalaan inay aamusnaadaan. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waa tii ay Soomaalidu oran jirtay af daboolan waa dahab. Aamusnaaw ilaa aad hadafkaaga gaartid. Xitaa haddii aad gaartid, keliya u bandhig inaad gaadhay, dhoolla caddayntaadana tus, laakiin ha ka hadlin wixii aad samaysay, micnaha qiimahaaga ha ka hadlin. Ugu dambeyn waxaan ku soo koobaynaa aayaddan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Aayaddaasi waxay ku jirtaa Albaqra 153. Kuwa xaqa rumeeyeyo, kaalmaysta samir iyo salaada, Eebba wuxuu la jiraa kuwa samraa. So muuqaalkeena maanta waa intaas. Hopefully inaad ka heli doontaan. So like-taada iyo subscribe-kaaga, share garayntaada, intuba waa abaal aad inoo gashay. Kankiisa xigaa, bye bye.